Waxaan u wanaagsan daawadayaal halkan warbaahinta Soomaali Weyn Production, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aanu caawa barnaamijkeena kusoo qaadi doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda oo safar socdaal ku marayo deegaanada maamulka SSC Khaatumo oo tegayo Adhi Caddeeye iyo diyaargarowgii ugu badnaa oo ka soconaya deegaankaasi si ballaaran loogu soo dhaweeyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda. Boorar waaweyn oo lagu soo daabacay safarka ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda iyo socdaalka uu ku tegaya deegaankaas oo si weyn ay usoo bandhigay dadka reer Adhi Caddeeye iyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda oo halkaasi tegayo. Socdaalkan oo qeyb ka noqonayo socdaalada taariikhiga uu dhulka Khaatumo ku marayo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda. Warar, macluumaad iyo xogo xasaasi ku aadan qaabkii dadka deegaankaas ay ugu diyaargaroobeen soo dhaweynta ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda oo halkaasi tegayo ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona Somaliland oo mar kale ku goodisay inay weerareyso ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda oo joogo magaalada Laascaanood. Haddaba waxaa idiin soo gudbin doonaa hanjabaada kulul ee kasoo yeertay mar kale maamulka Somaliland, islamarkaasina ku wajahan wafdiga ra-iisul wasaaraha ee jooga magaalada Laascaanood. Warar ayaan idinkaga heenaa. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doono taliye Asad Diyaano oo ku sugan magaalada Laascaanood oo dhaqdhaqaaq culus ka bilaaba halkaasi iyo kulamo culculus uu la qaatay saraakiisha amniga ee maamulka Khaatumo. Haddaba waxaa idiin soo gudbin doonaa taliye Asad Diyaano oo xarigga ka jaray saldhiggii qeybta guud ee taliska maamulka Khaatumo ee ciidanka booliiska. Haddaba waxaa idinla wadaagi doonaa kulamada kala duwan uu halkaasi uu kula yeeshay saraakiisha ciidanka maamulka Khaatumo taliye Asad Diyaano. Warbixinadaas iyo kuwo kale ayaan idiin haynaa. Mar kale waxaan idin leenahay waxaan wanaagsan, wararkeena ayaanu caawa gudageli doonaa. Aan ku bilaawno wararkeena caawa. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo socdaal taariikhi ah ku maraya dhulka maamulka SSC Khaatumo ayaa waxa uu maalinta beritaa uu ku wajahan yahay deegaanka Ari Caddeeye, halkaasi oo si ballaaran ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda la qorsheeyey in lagu soo dhaweeyo. Ari Caddeeye mar waxay ka mid ahayd furin culus oo ciidanka maamulka Khaatumo iyo sidoo kale ciidanka Somaliland goob ay ku wada diriiri jireen, halkaasi oo dagaalo aada u qarqaraar ay ka dhaceen. Waxaana hadda madashaas ay tahay goob lagu soo dhaweynayo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre. Dadka deegaankaasi ayaa soo bandhigay boorar ay ku xardhan yihiin ee sawirka ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda iyo erayo ay ka mid yihiin "Mudane dalmideeya soo dhawow", islamarkaasina ay kusoo dhaweynayaan ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda iyo tegistiisa deegaankaasi. Saraakiisha amniga ee ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda ayaa wararku qaar waxay sheegayaan in ay la talin dhinaca amniga ay ka bixinayaan gaarista ra-iisul wasaaraha ee deegaankaasi. Waxaana macluumaadku qaar ay sheegayaan in ra-iisul wasaaruhu lagula talinayo in uusan deegaankaasi tegin, balse dadka deegaanka ayaa u hamuun qaba in ay halkaasi tagaan, iyada oo dhinaca kale madaxweynaha maamulka Khaatumo uu u sheegayo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda in deegaankaasi uu yahay dhul nabada oo ay gacanta ku hayaan ciidanka ammaanka ee maamulka Khaatumo, islamarkaasina uu gaaro ee ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre. Ra-iisul wasaaraha ayaa lasoo warinayaa inuu halkaasi uu ku wajahan yahay maalinta birita ah, isla markaasina uu tegi doono, iyadoo dadka deegaankaas ay u diyaar garoobeen soo dhaweynta weyn oo ay u sameynayaan ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda. Xamse Cabdi Barre ayaa socdaal taariikhiga ku maraya dhulka maamulka SSC Khaatumo. In uu indhihiisa kusoo arko deegaankaasina waxaa loo arkaa inay fududeyn karto in golaha wadatashiga qaran ay si deg dega ay go-aan ay kaga gaaraan aqoonsiga maamulka kumeelgaarka ah, si markuu Cabdulqaadir Firdhiye soo jeedintiisa ula yimaado shirka ugu horeeya ee golaha wadatashiga qaran loo aqoonsado maamulkaasi. Adhi Caddeeye iyo dhul badan oo maamulka Khaatumo ah ayaa waxa ay ahaayeen bilihii dambe kuwo ay si buuxda u maamulayeen maamulka Khaatumo, kadib markii laga eriyey ciidanka Somaliland oo halkaasi ku sugnaa in sanadaah. Tegista ra-iisul wasaare Xamse Barre ee deegaankaas ayaa dhinaca kale waxa ay ceeb weyn u huwineysaa maamulka Somaliland oo isku arkay in uu dhulkaasi uu maamulo. Somaliland ayaa dhowr jeer waxa ay soo saartay hanjabaado culus oo ka dhanaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda, iyadoo uu uga digaysay in deegaankaasi uu tago. Haddaba isku soo wada duubay, waxaa deegaankaasi ka soconaya ololihii iyo weliba dadaaladii ugu dambeeyey ee lagu soo dhaweynayo wafdiga ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda ee ku wajahan in ay gaaraan deegaankaasi Adhi Caddeeye oo ka mid ah dhulka taariikhiga ah ee maamulka SSC Khaatumo. Isku soo wada duube, waxaa la eegayaa safarka ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda iyo deegaankaasi. Dhinaca kaleetana daawadayaal, haddii aanu fiirno, maamulka Somaliland ayaa mar kale hanjabaad kulul ka soo saaray socdaalka ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda uu ku marayo dhulka maamulka SSC Khaatumo.
Madaxweynaha maamulka Somaliland oo maanta ka qaybgalayay munaasabad ballaadhan oo ka dhacday magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda guud ee Somaliland iyo socdaalka ra-iisul wasaaraha jamhuuriyaddu uu ku tegayo dhulka deegaanada maamulka SSC Khaatumo, waxaana uu sheegay in cawaaqibka ka dhasha socdaalkaasi ay mas-uuliyadoodu qaadi doonto ciddii soo dirtay Xamse Barre, sida uu hadalku dhigay madaxweynaha Somaliland. Waa hanjabaad kale oo kulul oo kasoo hirtay maamulka Somaliland, islamarkaasina toos ugu wajahan dowladda federaalka Soomaaliya iyo socdaalka ra-iisul wasaare Xamse Barre ee magaalada Laascaanood. Somaliland ayaa dhowr jeer waxa ay ku fikirtay in ay weerarto ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ka hor inta uusan tegin magaalada Laascaanood, waxaana ay marar kala duwan ay ku hanjabtay inay soo ridi doonto diyaaradda ra-iisul wasaaraha uu ku tegayo magaalada Laascaanood. Balse ra-iisul wasaaraha ayaa habeennimadii xalay ahayd iyo caawa habeenkiisa labaad waxa uu ku hoyanayaa magaalada Laascaanood, iyadoo hanjabaadaha Somaliland aysan waxba ka dhaqangelin. Balse fariintan ayaa ka duwan dhammaan fariimihii hore, waxaana ay toos ay kaga soo baxday madaxweynaha Somaliland, ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, isaga oo si adag kaga hadlay arrinta la xidhiidha socdaalka ra-iisul wasaaraha, isaga oo dhinaca kaleetana sheegay cawaaqibka ka dhasha in mas-uuliyadeedu uu qaadi doono ama ay qaadi doonto ciddii soo dirtay Xamse Barre, siduu hadalku dhigay. Isku soo wada duubay, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa dhaqdhaqaaqyo kala duwan ka wado, waxaana uu maalinta birita uu qorsheynaya inuu tago Adhi Caddeeye, halka Somaliland ay ku goodinayso tegista Laascaanood ee ra-iisul wasaaraha inay ka bixi doonto jawaabta ku habboon, balse lama oga nooca jawaab oo ay bixin doonto Somaliland. Geesta kaleetana, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Jenaraal Asad Cabdulaahi Cusmaan Asad Diyaano waxa uu kulamo kala duwan uu ka wadaa magaalada Laascaanood, isagoo la kulmay saraakiisha amniga ee magaalada Laascaanood. Jenaraal Asad Diyaano ayaa maanta waxa uu xariga ka jaray saldhigga cusub ee booliiska maamulka SSC Khaatumo, gaar ahaan taliska qeybta guud ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Taliska cusub ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed qeybta ay ku yeelanayaan Khaatumo ayaa waxa ay noqonaysaa qeyb si toosa ugula howlgeli doonto ciidanka booliiska ee heer federaal, waxaana kulamo kala duwan oo ammaanka la xidhiidha oo ay wadajir u shir guddoomiyeen taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Asad Cabdulaahi Cusmaan Asad Diyaano iyo wasiirka wasaaradda amniga Jenaraal Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag diiradda lagu saaray ammaanka guud ee dhulka Khaatumo. Waxaana saraakiisha kasoo qayb galay kulankaasi ay soo bandhigeen baahiyaha iyo duruufaha ay la tacaalayaan ciidamada booliiska ee maamulka Khaatumo, oo ay ka doonayaan booliiska Soomaaliyeed in ay markaasi wax ka qabtaan. Haddaba kulamadan ayaa qayb ka noqonaya socdaal taariikhi ah oo ra-iisul wasaaraha jamhuuriyaddu uu ku marayo dhulka maamulka Khaatumo. Saraakiishan ciidanka booliiska Soomaaliya sida Jenaraal Asad Diyaano iyo wasiirka wasaaradda amniga gudaha Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa iyaguna qayb ka ah wafdigaasi. Guud ahaan wararkeena waa naga nabadgelyo.